Waa war deg dega oo kusoo kordhay arrinka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, waana qodob aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa soo hadashay dowladda Maraykanka oona ka hadashay sababta loogu diiday gelitaanka ama soo gelidda gudaha Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyn maanta ama galabta ka hadashay arrin.
Soo jeedinaa aniga, saaxiibyaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya, maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa ee maaragtay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Arrinka waa uu dhadheeraaday, arrinkii Cumar Cartan. Hadda waxa ay u eg tahay in ay soo farageliyeen refriyaasha caalamka iyo wadamada Afrika oo gebi ahaanba ka wada xumaaday qaabka iyo dhaqanka yarkaasi lagula dhaqmay. Sidoo kale waxa ay soo gaarayso fariin ah in dalka Kenya ay go'aano ka soo saari doonaan saacadahana soo aadan, ayna safaaradda Maraykanka halkaasi kala xiriiri doonaan, lagana ogolaan doono Cumar Cartan inuu dalkaasi tago, maadaama dalka Kenya uu ugu yaraan 60 sano ilaa iyo 50 sano uu haysto madax bannaani, amni iyo kala dambeynba weyn oo baaxsan uu haysto. Dalka Kenya ayaa soo farageliyey maadaama uu Soomaaliya ay kusoo biirtay East Africa, East Africana ay muhim tahay in ay isku hiliyaan. Cumar Cartan oo xaalkiisa uu sii xumaaday ayaa haatan waxaa soo farageliyey saxaafadda Aljaziira, dadka caalamka, gabi ahaanba Soomaali kuma eka. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Haddii taa marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir, like-ta iyo share-tana aad ay muhiim noogu tahay. Ugu dambeyn Cumar Cartan oo xaalkiisu uu sii adkaaday waxaa ka soo hadlay dhalinyarada social media ee caalamka. Awal waxaynu isku ogeen Soomaali innagoo ah iyo Soomaali Cowboy oo ka wada hadlaya oo buuq kicinaya oo leh aynu ka dhaqaaqno halka aynu joogno oo aynu fariimo adag ka soo saarno, Maraykankana aynu tusinno inaynu social media baaxad weyn ku leenahay. Balse ugu dambeyn waxaa soo baxday in marnaba aan laga yeeli doonin. Dad kalena caalamka iyo dhalinyarada social media isticmaasha ajaanibta ana ugu dambeyn ay go'aano ka soo saareen. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, waynu dhammaystiranaynaa, kadib aynu falanqaynaynaa.
Soo jeedinaa aniga, saaxiibyaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya, maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa ee maaragtay, si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah aa wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabanno.
Ajaanibtaan iska dhicino, cabsida iska dhaafaniyo.
Ajaanibtan
Waxaan gumaysi weeye wallaahi.
Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka aan isku heyno iyo wanaagga aan isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysma haddana qofkeena dhiba.
Ayagaa noo baahan. Lacag qaataa maalin walba diyaaradii duusha. How many fucking money bay naga sameeyaan?
Exactly.
Wari ummadda cabsida ku jirta maxay tahay, saaxib? Cumar Amarta dhimalaa, saaxib, fariinta waa kaa qabaa. Ummaddaana fariinta way gaadha, saaxib, dhimalaa ma fahamsan.
Ah, may adigana nin sharaf leh oo boqoraha tahay. Diyaaraddii adiga ku dhibtana dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay kulli waxaa waajib ku ah.
War wallahi jab xanuun bay dareemayaan wallahi.
Ah, waxaa waajib ku ah maaragtay, ayagana way ka shalay doonaan oo maaragtay.
Waa war deg dega oo kusoo kordhay arrinka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, waana qodob aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa soo hadashay dowladda Maraykanka oona ka hadashay sababta loogu diiday gelitaanka ama soo gelidda gudaha Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyn maanta ama galabta ka hadashay arrinkaas asaga ah. Waaya, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Aljazeera oo ayadana la hadashay FIFA, FIFA ayaa waxay sheegtay in laga quustay Cumar Cabdiqaadir Cartan oo uusan ka qaybgelaynin World Cupka 2 maalin uun ee naga xigto 2026-da. Soomaaliyay, war baa noo yaalo inaan wada sheekaysano, qol isla galno ayaa wallaahi bilaahi tallah noo taalo. Waay, aan ku hormarno Maraykanka. Wuu soo hadlay sidaa ujeedaan, weliba hay'adda DHS ta oo wareysatay muddo saacado ah airportka Miami ku haysatay walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxay leedahay arrimo la xiriiro vetting concerns awgeed ayaa diyaaradda loogu celiyey oo Turkiga loogu diray. Vetting concerns waxay idinka baro ee soo gelidda Maraykanka. Horta yes, waa sax, viisa wuu ku siin karaa Maraykan, laakiin viisaha micnihiisa ma aha 100% waa lagu aqbalay. Micnihiisa ma aha. Viisa Maraykan anagaa kusoo galnay, Soomaali badanaa joogto, Soomaali waxaa jirto, Soomaalida inta badan lama socoto, inta visa la siiyey airportka laga celiyey. Marka waxay dowladda Maraykanka caawana leedahay vetting concerns. Markii ninkaa odagaa uu soo degay oo uu viisihii ka soo qaatay Nairobi kadib, waxaa jiro airportka markaa kasoo degto, aa cusub tahay Maraykanka, geesaa lagula baxaa, waa la iswareystaa, labadoo erey, saddexdoo erey, faraa laga qaadaa, faraha laga qaadaayo, waxbaa soo boodaya. Marka waxay leeyihiin waxbaa soo booday. Waxay noqon kartaa qofka, yacni tusaale ahaan, ya tusaale, waxay noqon kartaa qofkan inay ka dhex arkeen liis wanted ah ay raadinayeen, ama liis argagixiso, ama liis international crimes, ama liis Interpol, ama adiga inadmissibility. Qofka inuu Maraykanka imaado haddana diyaar dib loogu celiyo howl fudud ma ahan. Wax weyn waa inay soo boodaan. Marka dowladda Maraykanka caawa waxayna leedahayba ninkaa waxaa ku aragnay walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan vetting concerns, sida saxaafadda ee qoraysa ee a u jeedaan. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya Soomaalida, ani waxaa u malaynaya hadaadii basaboor Soomaaliya aa wadatid awgeed ama kii diblomaasiga awgees in lagu celiyay. Hadda vetting concerns maadaama ay leeyihiin, kiis kale faraha nala sii aan la sii gelaynaa. Waxa ay tahay wiilkan waxa ay ku haystaan qodobka saxda ah. Annaga hadda waxay noo baaseen keliya wixii guud dhibaato ninka inay ku arkeen, laakiin waxa saxda ay ku haystaan ayagaa noo soo sheegi doono. Taa horta halkaasa uga baxayaa. Kii Maraykanka ahaay ayaa sidaas ku handacoonayo oo wiilka ay ku celiyeen. Waxaa soo hartay ciddii la rabay in arrinkan Maraykanka uu soo saaray ee la dagaalanto, ee diido, ee ka soo horjeesato, waa cidda loo yaqaana FIFA. FIFA, baktigii FIFA ahaa, ayagana way soo hadleen. Aljaziira weliba la hadlay ninka u matalo FIFA oo ay la xiriireen. Sidaa ujeedaana waxay leeyihiin Cumar waa ka quusanay kadib markaa sheekadii aragnay, kama qayb qaadan karo sida waxay u socdaan. Sidaa awgeed waa laga saaray gebi ahaanba FIFA 2026-da iyo inuu wiilkaa garsoore ka noqdo. Soomaaliyey, labada qodob ee halista ah ayaa soo korortay. FIFA oo leh Cumar waa laga quustay, xiriir dambe oo la xiriiro arrimaha ciyaaraha 2026-da ma jirto, hooshooda meesha kasii wataan. Jaab way bedeleenba, wayba bedeleen, garsoore kale ku bedesheen. Iyo kii Maraykanka ahaa oo wiilkii dhibaato aanba jirinba, ma aqaan anaga, anigu xitaa aan garanayn, ee madaxa u saareen, sidaasa ku celini ay leeyihiin vetting concerns.